Waxaa jira saddex nooc oo dawadu wax u daweyso. Saddexda nooc waa fast, waa inay dawadu dhaqso u daweysaa oo jirka markiiba xanuunka uga saartaa. Waa inay slow u shaqaysaa, qunyar qunyar ay jirka xanuunka uga soo saartaa ilaa ay aakhirka nadiifiso. Iyo ta kaloo ah relief, inay yacnii qofka xanuun dawada xanuunka kama saarto, laakiinse way ilowsiisaa. Qofku markaa uu cuno xanuunkii wuu ilaawayaa, xoogaa buu shaqaynayaa. Waxaa lamida haddaba taas saddex nooc oo aada u daweyso dadka negatifeka ee noloshaada ku xeeran. Waayo qof kastaaba wuxuu leeyahay dad positive ah iyo dad negative ah oo noloshiisa la socda ama ku xeeran ama u dhow. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Sambuukana Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha cusub soo dhawaada ee nagu soo biiraayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaa wiigan iyo ilaa shalayto iyo intii ka horreysayba, maasha Allah. Walaali ka horreeyeen waxaa lay soo dhawaada channelka intaasoo dhan, maasha Allah, soo waday, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Walaalayaalow, saa ogtihiin iminka muddo dheer calooshaynu quudinaynay, calooshaynu buuxinaynay. Hadda waynu ka yara nasanaynaa, caqligaynu isku dayaynaa inaynu buuxino. Waayo qofka bini aadankii laba meelood buu u baahan yahay inuu buuxiyo si uu u tamariyo ama wax u qabsado. Koow waa caloosha. Qofku hadday calooshiisu maran tahay, ma cibaadaysan karo, ma shaqaysan karo, ma socon karo, ma hadli karo, waxyaabo badan. Laba waa caqliga. Qofku hadduu caqligiisu maran yahay, isaguna waxaan kudhu xalaal wax qabsan karaa ma jiro, noloshiisa waxba ma kala saari karo. Marka mar walba waxaynu u baahannahay markaynu caloosha kasoo jeesano inaynu caqliga u jeesano, markaynu caqliga ka jeesano inaynu caloosha u jeesano. Haddaba maanta waxaan rabaa inaynu baranno saddex nooc oo ay yihiin dadka negatifekii. Haddaynu sida kale u eegnana dadka dhinaca xun wax ka eega iyo sida loo daweeyo. Dadka negatifekii haddaba horta maxay yihiin? Negatifeka dadka ahi way badan yihiin. Yacni waa qof wax wal oo wanaagaad sheegtayba isagu xagga xunuun iska taagay. Laakiin hal shay, yacni hal qaab aad u fahantaan baan idiin sheegaya, maasha Allah. Tusaale, iminka qof baad rabtaa inaad samaysato, waxbarato. Markaasaad oranaysa waxaan rabaa inaan waxbarto, waxaan tegayaa iskuul hebel ama jaamacad hebel oon enroll kusoo sameeyey ama iska soo diwaan geliyey. Qofkaas markii wuxuu kula soo boday, waxba lagama barto iskuulka ama jaamacadda, waxba lagama barto. Cimri baa taagantahay, maxaad wax ka baranaysaa? Kuwii kaa horreeyeyba shaqo kumay helin. Qofka saasa haddaad aragto waa negative, iska ilaali. Haddaba negativeow imsaad u qaybsantaa? Saddex bay u qaybsamaan, sida dawadu saddex ugu qaybsanto: dawo fast wax u daweysa, iyo dawo slow wax u daweysa, iyo dawo relief u daweysa. Negativeku markaa iyagu saddex bay u qaybsamaan. Waa qof dhammaantiiba negative ah, iyo qof mar negative ah markuu dadka negativeka la kulmo ama dadka dhinaca xun wax ka eegana waa qof xun oo dhinac xun. Markuu dadka dhinac wanaagsan wax ka eega la joogana waa qof wanaagsan. Kaasna waxay odhan karaa waa haafaaf, waa qof kontonna, yacni markaasna waa 50, markana waa 50. Ka saddexaad waxa weeyaan qof wanaagsan laakiin in yaroo negative dabeecadiisa ku jirto. Sideynu haddaba ula dhaqmi karaa? Haddaynu ku horeyno qofka yacni wanaagsan ee inta yara negativekii ku jirto, isaga waxaad kula dhaqmaysaa sida dawada maarata la yidhaha reliefka ahoo kale. Ay qofka xanuunka joogtada ah qabaa wuxuu cunaa dawo markaa la siiyo uu joogto u qaato, oo markuu dawadaa cuno uu xanuunkii ilaawayo, xoogaa noloshiisii wadanayo. Qofkaasoo kale waxaad samaynaysaa, ma ka saari kartid adigu negatifeka, laakiin markaad negative ku aragtaba xoogaa wanaaga tus, markaad negative ku aragtaba wanaaga tus. Marka wuu ilaawayaa negatifekii iyo xumaantii, wanaaggii xaggeeda buu soo jeesanaya. Markaad aragtay inay intii hore wanaag ahayd ka baxdo, intiisi yareed la soo baxay, haddana wanaaga ka dabagey. Ka labaad ee ah konton kontonka, markuu dadka wanaagsan la joogana wanaagsan, markuu dadka xun la joogana ama negatifeka la jooga, dadka dhinaca xun wax ka eega la joogana negatifeka, kaana waxaad isku daydaa inaad isaga samayso inaad maxay haytooy dawada si joogtaa u siiso.
Wanaagga mar walba wanaagga si joogtaa u sii, hadiyadda, qowlka wanaagsan, khayrka, asxaabta hore xunaad ka mashquuliso, waxyaabo badan. Markaa qofkaasi siduu isu soo bedelayo oo isu soo bedelayo isu soo bedelayo, aakhirka wuu bogsanaya isaguna. Waxaa jira haddaba kii saddexaad ee dhammaantiiba negatifeka, noloshiisoo dhanba waaba negatifeba. Kaasoo kale waxba kama qaban kartid. Kaasu intaanu adiga xanuun kugu ridin oonu adiga xanuun ku qaadsiin, noloshaada ka saar. Markaan kuleeyahay noloshaada ka saar, kuma lihi go sidaynu inagu naqaano. Qof baa yacni qof wax yar isku qabsanayaan, waabuu la coloobayaaba, dib uma soo eegayo. Maya, waxaad samaysaa xaggiisa waxba wanaagba ha iskagaba tirin, yacni haba noloshaada ha u joojinin. Hadduu wax kuu yimaado caawi, laakiin mar walba waxaad eegtaa inaad iska ururiso, waayo qofkaasoo kale aakhirka siduu u socdo uu u socdo uu u socdo, adigu kolba siduu in negative kuu qaadsiinayo oo in xumaana kuu qaadsiinayo uu dhow wax ka xunaan. Waayo maxay tahay Soomaalidu dariskaa shanna waad ka barataa, shanna baraad dheeraysa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa kanu inuu yahay ka adiga ku bedelaya. Markaas qofkaasoo kale isaga noloshaada ka ilaali totalis. Haddaad horumar gaadhayso ha uga sheekaynin. Haddaad yacni wax yacni aad rabto inaad markaa haddaad horumar gaadhay ha uga sheekaynin. Yacni wax kasta, waayo wax kasta walaac buu kugu ridayaa. Walaac iyo shaki markuu kugu ridana adiga waxa ma wadaysid. Waxaad waa run, wallah waa kii hebel sheegay yidhi meesha waxba laga bartay, ha tegin, sax. Wallah waa kii hebel sheegay ku yidhi yaa waxba shaqanayma kuma jiro caalamku, imika shaqana ma lehe, iska fadhiiso, waxba ha qabanin. Yaa wallah waa tii lagu yidhi waa yacni waad gabowday, imika waxma baranaysid, iska fadhiiso. Aakhirka siduu shakigaa kuu wado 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 wado, adigu ku bedelaya, adigaa negative noqonaya. Hadhowna noloshaadii iyo horsocodkaaga iyo waxaaga dhan waad ka hadhaysaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu maanta qof walowba aad eegi doonto dadka negatifeka noloshaada ku xeeran iyo sidaad ula dhaqmi lahayd. Waxaana xasuusin mudan, qofka muslimka ahee wanaagsani waa qofka mar walba sabra, dadkana wanaagga ku waaniya, xumahana ka reeba. Hana noqonin qof caadifiya ama yacni boodale oo markay qof wax yar isku qabtaan noloshiisoo dhan jar oo idhaa ama qofkaas weligay qofkaa lama hadlaayo ama qoftaa weligay lama hadlaayo. Waayo ma ogid qofkan inuu birto qofka wanaago xabiibkaaga kuu noqonayo. Intaynu haddaba dib u kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.